Shir sanadeedka koowaad ee nabadda iyo ha qaban qaabiyeen Machadka Geeska Afrika ee horumarinta nabadda iyo siyaasadda dowladnimada iyo salimid ee jaamacadda Nairobi iyo geega rasmi ka furmi magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Shirka waliba ka qayb galeen mas'uuliyiin iska jiran haano xilal kor ha ka qabadeen ee diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, wakiilka shal dareeraan dalalka adduunka oo iyo kumid yihiin safiiro iyo siyaasadda xubno kale, professor iyo culimo ka takhasustay culumta markaasaytii nabadda iyo dabagalka xasiloonida iyo haano ka takhasusan isbeddelka cimilada iyo munaasabadda ka qayb galan. Anka horreyntii xubno iyo iska jiran ee dad professore iyo siyaasadda mas'uuliyiin xilal ka qabdeen wadanka Soomaaliya iyo khubro ka shal dareerta dalalka adduunka iyo meelo ka jeedin hadallo muhiim ah oo luqadda qalaad iyo ka sheegan sida Geeska Afrika aan ka baahanta nabad waarta iyo horumar la deera xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Securing sustainable peace in the Horn of Africa is not an easy topic to discuss or cover in 2 days, and I am sure it will be a real challenge to panels and moderates to cover these topics and manage with the limited time available.
I want to thank my team at the East Africa Institute for Peace for their tireless effort from the very beginning up until now.
And I have done few things here and there in the government structures of Somalia, a regional level, in state level, federal member state level, and the federal level.
But really, he is the first one that at least he united parts of Ethiopia, mainly the parts of the Tigray, Amhara, and Oromia. At the time, the Sayyid Muhammad Abdullah Hassan unfortunately gets defeated, but they are contemporaries. So that's the parallel history. You have two histories running along each other.
This state is now presided over by a Nobel Peace Laureate. It speaks volumes about the nature of this state and the nature of its leadership and political class.
This means recognizing the factors that are concurrently can create or support the effectiveness of the policy or the projects. I think it's also the buzzword nowadays is bottom-up approach, community-led projects, stuff like that. It's very good to understand the local context.
Shirko oo dareer doona lama maalmood iyo geega eta maalintiis koowaad, isla markaasna weliba diiradda laga saari doona horumaryowka xasiloonida iyo siyaasadda ee nabad waarta oo ka dhida gobolka Geeska Afrika. Maxamed Nuur Faransa, Arlaadi Media, Kenya.